War murtiyeed laga soo saaray shirka Golaha Wadatashiga Qaran oo maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Dil ka dhacay degmada Afgooye iyo faahfaahinna halkaa laga helayo. Iyo Somaliland oo la wareegtay degmooyin ka tirsan Puntland, islamarkaana qorsheynaysay Puntland inay doorashooyin halkaa ku qabato. Akhbaaraadkaasi iyo kuwo kale ayaad warkeena ku daawo doontaan. Hase ahaatee daawadow, haddii ay tahay marka kugu horreysa booqashadada halkan, fadlan like saar muuqaalkan, la wadaag saaxiibadada, page-kan follow iyo like ku riix, una share garee asxaabtaada kale si aynu u helno saaxiibo wanaagsan sida adiga oo kale. Mahadsanid. Ugu horreyn warkana aynu ku bilaabnaya mas-uuliyiin iyo saraakiil si deg dega ku tegay deegaanka Masaajid Cali Gaduud. Maamulka gobolka Shabeellada Dhexe uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Meyre Makaraan ayaa gaaray deegaanka Masaajid Cali Gaduud oo halbowlo u ahayd Al-Shabaab, balse laga saaray. Socdaalkan waxaa ku wehelinaya guddoomiyaha taliyaha guutada 16aad ee kumaandooska Gorgor, Jenaraal Gacma Duule, sarreeye gaas Cabdulaahi Macalin Nuur, Korneyl Mukhtaar Alaalax oo ka mid ah saraakiisha ciidamada daraawiishta Hirshabelle, guddoomiyaha degmada Raagaceelle iyo mas-uuliyiin kale. Guddoomiyaha ayaa socdaal ku maray waddooyinka dhex mara deegaanka Masaajid Cali Gaduud ee gobolka Shabeellada Dhexe. Guddoomiyaha ayaa sheegay in gacan ku haynta deegaanka Masaajid Cali Gaduud ay ku soo laabatay gacanta dowladda, islamarkaana shacabka looga baahan yahay in dib deegaankooda ay ugu soo laabtaan lana shaqeeyaan laamaha amniga. Sidoo kale guddoomiyaha ayaa xusay in uu dhammaaday wakhtiga Shabaab, dhowaana laga xureyn doono deegaanada kale ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeellada Dhexe, waa siduu hadalka uu dhigay. Somaliland oo la wareegtay degmo Puntland qorsheynaysa in doorasho ay ku qabato. Ciidamo ka tirsan kuwa militariga Somaliland ayaa maanta la wareegay gacan ku haynta degmada Boocame oo ka tirsan gobolka Sool, halkaasi oo ayna muddo ah ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan kuwa dowlad goboleedka Puntland. Ciidamada Somaliland ayaa si nabadgelyo ah kula wareegay degmada Boocame kadib markii ay isaga baxeen ciidamada Puntland, waxaana maalmihii lasoo dhaafay jiray dhaqdhaqaaqyo ciidan oo labada dhinac ah. Ilo wareedyo dhinaca amniga ayaa sidoo kale sheegay in ciidamada Somaliland ay isku ballaariyeen degmada Boocame iyo nawaaxigeeda si ay isaga difaacaan haddii uu weerar kaga yimaado dhinaca ciidamada Puntland oo ku sugan meel aan sidaa kaga fogeyn Boocame. Degmada Boocame ee gobolka Sool oo ahayd magaalada ugu weyn ee ay Puntland gacanta kaga hayso gobolka Sool ayaa ka mid ahayd degmooyinka ay Puntland qorsheynaysay in ay ka hirgeliso barnaamijka doorashooyinka qof iyo cod. Dhanka kale, dil ka dhacay degmada Afgooye iyo faahfaahinna halka laga helayo. Kooxo weysan ayaa goor sii horreysay degmada Afgooye oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose waxa ay ku dileen askari ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya, iyaga oo dilka kadib goobta ka baxsaday. Dilka askarigan ayaa waxa uu ka dhacay suuqa ariga lagu iibiyey ee degmada Afgooye xilli uu mashquul badan halkaa ka jiray, waxaana baqdan ay soo food saartay qaar ka mid ah ganacsatada suuqaas. Goobjoogayaal ayaa warbaahintu u sheegay in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda ay tageen suuqa ariga lagu iibiyey ee degmada Afgooye, iyaga oo goobta ka qaaday meydka askariga, sidoo kalena sameeyey howlgallo aanan wax natiijo ah uusan ka soo bixin. Laamaha amniga iyo maamulka degmada Afgooye ayaanan weli ka hadal dilkaasi, hase yeeshee hore ayaa degmada Afgooye waxaa sidan kale loogu dilay mas-uuliyiin, odayaal dhaqan iyo askar ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya. Geesta kale, war murtiyeed laga soo saaray shirka Golaha Wadatashiga Qaran oo maanta Muqdisho lagu soo gabagabeeyey. Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyey shirkii Golaha Wadatashiga Qaran uga socday Muqdisho, kuwaas oo ka kooban madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo madaxweynayaasha shanta dowlad goboleed ee dalka ka jira. Shirkan waxaa hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo 27-kii bishan ka furmay xarunta looga arrimiyey dalka ee Villa Soomaaliya ayaa madaxda waxay uga hadleen arrimo ay ka mid yihiin la dagaalanka Al-Shabaab, abaaraha, dastuurka iyo arrimaha doorashooyinka. Madaxda ayaa shirkooda ay maanta ku soo gabagabeeyeen waxa ay ka soo saareen war murtiyeed la xiriira waxyaabihii ay kaga wada hadleen iyo go'aanadii ay ka gaareen ee la xiriira arrimaha amniga, abaaraha, doorashooyinka iyo dastuurka iyo arrimo kale oo xasaasi ah. Gunaanadka warkeenna, Maraykanka oo cambaareeyey qaraxyadii ka dhacay magaalada Muqdisho. Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa cambaareeyey qaraxyadii Sabtidii ka dhacay agagaarka isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho, kuwaasi oo ay ku dhinteen in ka badan 100 qofood. Dowladda Maraykanka waxa ay si kulul u cambaaraynaysaa weeraradii ka dhacay magaalada Muqdisho oo ay ku dhinteen dad lagu qiyaasay 100 qof, ayna ku dhaawacmeen ku dhowaad 300 oo kale. Waxa ay si gaara u cambaaraynaysaa beegsiga foosha xun ee Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya iyo kooxaha.
Gurmadka degdega ah. Waxaa sidaas bayaan ku soo saaray ku yidhi Jake Sullivan, oo ah la taliyaha dhinaca amniga qaranka ee madaxweyne Joe Biden. Sullivan ayaa sheegay in tacsi ay u dirayaan shacabka Soomaaliyeed iyo dhammaan kuwii noloshooda ku waayey, kuwa ku dhaawacmay weeraradaasi argagixisada ay la beegsadeen shacabka, ayaa lagu yiri bayaanka. Sidoo kale, dowladda Maraykanka ayaa waxa ay weli ka go-an in dowladda federaalka Soomaaliya ka taageerto dagaalka ay ugu horeyso ficilada argagixiso ee naxdinta, ayaa lagu sii yiri bayaanka. Sidoo kale, saaxiibada qiimiga badan, halkii ayaan kusoo afmeerayna warkii aad kala socoteen Native Somalia TV. Warkaanigo Jamuuni ayaa aqrinayay soona koobayey. Taniga warkaankiisa xiga noola kulantay, nabadgelyo.